Waxay kusoo dhamaatay 1-1, 1-1 ay galeen laba penalty oo ay dhaliyeen Junior Alvarez iyo Gyökeres ayaa waxay kusoo dhamaatay 1-1. Warka la yaab kale wuxuu yahay in kooxda Junior Alvarez uu dhaliyo 10 gool oo ninka la yidhahdo UEFA Champions League ah. Waa rikoor cajiib ah seasonkan bis. Hadda nagu custaan kacsan wararkaasi, muuqaalka, wararka muuqaalka ciyaartaas iyo wararka gudub ciyaaraha muuqaalka sugu eegi doontaan. Nagu custaan kacsan YouTube subscribe noo dhahid, muuqaalka noo share geysid soo meel u gaar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 1-1, laba penalty oo ay kala dhaliyeen Junior Alvarez iyo Gyökeres ayaa ciyaarta ay kusoo dhamaatay. Waxaa la yaab kale oo arkaysa waxa waaye goolasha la iska dhaliyey labada kooxood ee Bayern Munich iyo PSG. Labada goolasha iska dhaliyeen laba rabo, laba penalty ku jira, midna uu dhashay ninka la yiraahdo Dembele, midna uu dhashay Harry Kane. Labadaas penalty iska reeb, kubadaha furan ee la iska dhaliyey ayaa waxa ay ka badan yihiin total shoot on target ay sameeyeen labada kooxood. Ma aaminaysaa? Labada total on target ay sameeyeen Atletico Madrid iyo Arsenal ayaa waxa ay ka badan tahay. Nimankaas waxay isku rideen total shootka ay rideen waxa waaye waa lix, halka nimankan toddoba kubadood oo furan ninka la yidhaahdo ay dhaliyeen. Haddana waxa la yaabka waxa waaye total on targetka ay dhaliyeen toddoba kubadood oo play ay iska dhaliyeen labadaas kooxood, halkan labada koox labada ciyaartan ay iska dhaliyeen laba gool oo kubado oo ninka oo penalty bis. Marka waa wax aad iyo aad ula yaab leh in kubadaha furan la iska dhaliyey ay ka badan tahay in laba kooxood kubadaha furan ay iska dhaliyeen oo aan penaltiga ahaanin ay ka badan tahay in labadan kooxood inta kubadood ay ninka la yiraahdo oo ninka la yiraahdo aan penalty ahayn, kubadaha caadiga oo aan targetka ah laisku riday waxa ka badan goolasha ay sida furan u dhaliyeen. Marka sagaal gool iska dhashay, lamada laba penalty bis iska dhalasheen. Target total and targetkuna waa lix. Marka waa iska muuqata inaysan ciyaartan ciyaarta hore lamid noqon karin, balse waxay nasiibka qaba, waxa fursadda haysta waa kooxda Arsenal oo gurigeeda u dambeeya oo ciyaarta 1-1 kusoo dhamaatay. Marka wax muhiim ay u tahay. Dhanka Junior Alvarez ayaa wuxuu gaaray rikoor uu hore u gaaray Lionel Messi, 25 gool ayuu dhaliyay UEFA Champions League tartamada oo dhan, halka Messi ayuu ka siiba fiican yahay, wuxuu ku gaaray 42 kulan ayuu ku gaaray Messi, halka Julian Alvarez uu ku gaaray 41 kulan. Marka waaba ninka faraq waaye. Wuxuu muhiim u yahay ninkanin kooxda haddii Barcelona seasonka dambe soo qaadato, ninkan wax weyn u yahay. Marka ciyaartu soo dhamaatay 1-1 kusoo dhamaatay, taasoo ka dhigan in ciyaarta ciyaar iyadan oo daafaca ku ahayd, ciyaar oo ninka la yidhaha weerarkooda uusan badneenin ay ahayd. Marka ciyaar laakiin ahmiyadda horaan daawanay kulankaas kulan cajiib u ahay. Marka waxaa la eegi, waa la sugi doonaa kulanka dambe ee Talaadada, Arbacada ay ciyaari doonaan, bal labada kooxood kooxdii soo baxda. Dhanka kooxda Al Nassr ayaa waxay sii wada rikoor cajiib ah, ayadoo 20 kulan oo xiriir ku guuleysanaya dhammaan tartamada oo dhan. Waa rikoor mucjiso ah waxay oo joogteyn sare leh. Dhan kale, ninka la yidhaahdo ninkii Ronaldo ahay ayaa waxa uu 30 gool bis u jiraa inuu ku guuley inuu gaaro 1000 gool. Caalam markuu wacdareeyey oo wacdaraha oo si fiican u wacdareeyey oo goolal badan dhaliyey, taas waxay ka dhigan tahay in Ronaldo uu u jiro inuu gaaro 1000 gool 30 ku gool bis u jiro. Wuxuu haystaa 970 gool ayuu haystaa. Wuxuu u jiraa inuu gaaro 1000 gool. Wuxuu u jiraa ninka la yiraahdo wuxuu u jiraa 30 gool bis u jiraa. Marka waa la gool dhaliyaha ugu fiican dunida waa ninkan. Waa nin waa garsiyo in Ronaldo gool dhalinayo. Marka Ronaldo waa sii dhowaa, wuxuu usii dhow yahay inuu gaaro 1000 gool. Marka dhan kale kooxdan waxay usii dhow yihiin, kooxda Al Nassr waxay ku dhow yihiin inay ku guuleystaan Sacuudi Pro League. Waa sanad kale oo Ronaldo abaarta ka bixi doono, abaarta ku raagtay ku haystay Sacuudiga ayuu sanadkan ka bixi doonaa. Waxay u dhow yihiin inay ku guuleystaan Sacuudi Pro League. Marka asxaabta, maca salaama.